Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana, sida tooska hawada noogala socota ay kusoo dhowaadaha barnaamij gaar ah oo aan kusoo qaadan doono munaasabadii sanad gurada 27aad ee 20-ka Gimbood oo si meeqaam sare ah looga xusay magaalada Jijiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu weyneynayay xuska sanad gurada 27aad ee 20-ka Gimbood, ayaa waxay ka qabsoontay madasha kulamada ee hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana kasoo qayb galay hogaaminta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha xildhibaanada baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Murwe Sucaad Axmed Faarax, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada difaaca qaranka, saraakiisha ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, haweenka, kooxaha fanka iyo suugaanta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Munaasabadda oo halkudhag looga dhigay "Halka aan maanta ku sugannahay waxaa gundhig u ah 20-ka Gimbood" ayaa ah maalin bulshaweynta reer Itoobiya uga duwan maalmaha kale, maadaama ay tahay maalintii laga baxay mugdigii iyo heeryadii cadaadiska naxariis la-aantaha ee Dhargiga. 20-ka Gimbood wixii ka horreeyey deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jiray oo ay dowladdii Dhargigii faashistiga ahaa ku haysay cadaadis adag. Shacabku maysan awoodu lahayn inay ku dhaqaaqaan waddo ka duwan tahay ciidamada Dhargigu jeexaan, ciddii ka leexatana si naxariis darra ah ayaa loo dilayey. 20-ka Gimbood markii afka ciidda loo daray ciidamadii Dhargiga, bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba bulshaweynta reer Itoobiya waa cusub ayaa u baryey, waxayna heleen sinaan, cadaalad, nabadgelyo, horumar iyo wada noolaasho 27 jirsaday. Haddaba deegaanka Soomaalida Itoobiya dhalashada 20-ka Gimbood 1983dii siday uga faa'iidaysteen bulshaweynta kale ee reer Itoobiya ma ayna uga faa'iidaysanin, waxaana bulshada deegaanka karkaarka weydaariyey oo majar habaabiyey ururo kala duwan oo mid kasta watay fikrado wadamo shisheeye. Waxaana intii xukuumadda hadda ka haramisay deegaanka ka horreeyey hoggaanka deegaanka hayey ururadaas oo ahaa kuwo iyagu uun isku mashquulsan, shacabkuna ma aysan helin dowlad wax u qabata, iska daa kaabayaal dhaqaale oo la dhisee, waxayna shacabku helin adeegyadii aasaasiga ahaa ee biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Balse 10kii sane ee u dambeeyey, markii ay talada deegaanka qabatay xukuumadda hadda majaraha haysa, waxaa deegaanka ka hirgalay horumar, nabadgelyo, maamul suuban, cadaalad horseeday in deegaanka Soomaalidu uu tusaale lagu daydo u noqdo deegaamada kale ee Itoobiya. Haddaba munaasabadan 20-ka Gimbood oo qiimo gaar ah u leh bulshaweynta deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo bulshada deegaanka ugu hambaliyeeyey sanad gurada 27 jirsatay ee 20-ka Gimbood oo ku soo beegantay xilli horumarka deegaanka uu taabagalay.
20-ka Gimbood ee 27 jirsatay, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan, si kooban markaan usoo dhigo, deegaankeenna 20-ka Gimbood wixii ka horreeyey ee dowladihii jiray, haddaan soo qaato tii Dhargiga iyo tii Xayla Silaasaba, waxay ka ahaayeen dad aan loo aqoonsanayn inay yihiin secondary citizen bay ka ahaayeen, dad aan Etoobiyaan ahayn ba dowladahaas u aqoonsadeen. Arrinta ugu muhiimsan, Dhargigii markuu dhacay 1983dii, shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya wuxuu noqday mid shacab waxa weeyaan dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisuba ay waxa weeyaan Etoobiyaanimada ay dad Etoobiyaan ayna yihiin sida shacabka deegaanada kale oo kale. Marka waxa weeyaan arrintii halkaa taagnayd saasay isku bedeshay. Marka Gimbood ayaa waxaan leeyahay, waxaan kusoo koobayaa, hadda ka hor baabuurta loobeedhka la yidhaaho waxaa lagu rari jiray. Markaad aragto gaadhi loobeedha, waxaad xasuusanaysaa oo keliya inuu ama kaare meel geeyey ama madfac meel geeyey ama meel ka soo qaadayo. Hadduu madhan yahay, waxay ka dhigan tahay ama kaaruu kusii socdaa inuu soo qaado ama kaaruu waxa weeyaan wadaa. Intaasunba markaad gaadhiga loobeedhka ee baabuurta xambaara aad aragto. Hadda laakiin gaadhi loobeedha markaad aragto, wuxuu wadaa dozer, excavator, grader ayuu wadaa. Ama excavator buu sii qaadayaa ama waxa weye dozer buu meel soo dhigay uu kusii socdaa.
Sooyaalku kama tago taariikhda sugano, si cad wuxuu u qeexaa sax iyo qalad wixii dhacay.
Su'aal waya taagane, Soomaalida Itoobiya maxaa lagu sugnaa shalay? Sidee lagaga soo baxay? Maxaase ka joognaa?
Waa maxay?
Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sidoo kale ka hadlay isbedeladii uu soo maray deegaanka Soomaalida Itoobiya wixii ka dambeeyey dhalashada 20-ka Gibood 1983-dii iyo maamuladii kala gedisnaa ee ka arrimin jiray deegaanka ee ka horreeyey xukuumadda hadda ka arrimisa deegaanka.
Dhalashadii markaa Ginbot hayaa kadib deegaankeenna waxaa ka dhashay waxa weyaan ururo nabadiida sida UBO, Al-Itixaad, Al-Shabaab iyo xagjirnimo. Intaa waxaa kasii darnaa dadka waxa weeye maamulada dulsaarka ahaa oo iyagu markaas waxa weeyaan kaba darnaa nabadiidka UBO ayaa ka darnaa waan dhihi karaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, maamulada dulsaarka ahaa markaan leeyahay kuwa maahayn dadkooda u naxaya, sababtoo ah cid ii sheegi karta 20-kii sane ee waxa weeyaan ka horreysay xukuumadda miisaaniyaddii deegaanku uu lahaa ceel laga qoday iyo iskuul laga dhisay, cid sheegi karta wax ka hadhay ama raadkeeda sheegi kara ma jirto. Saddex dowladood baa ka jiray xilligii hore deegaankeena. Mid waxa weeye waa dowladda madaniga ee waxa weeyaan dastuuriga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Midna waa mid xagjirnimo oo waxa weeyaan agraari ay lahaayeen ama extremist uu lahaa. Midna waa mid maxaan ku rahay dhaqmeed bay ahayd oo ugaasyadii, sultaamadii, garaadada ayaa waxa weeyaan si toosa iyo si dadbanba u faragelinayay. Marka saddex dowladood oo isgarab socda ayay ahayd. Saddexdii dowladood isgarab socda, wadahadal, isla halgan, isla xisaabtan muddo dheer qaatay kadib, waxa weeyaan waxay noqotay in xagjirkii la iska qabto oo laga saaro halkaa fadhiisa la yidhaaho, lala halgamo, odayaashii iyo suldaamadiina in la wada hadlo oo la yidhaho dhaqankiina ku ekaada, dowladdana dowladdu ha ahaatee xisbi baa hogaaminaya. Kadib waxa weeyaan dowladdii sidaasay ku dhaqaaqday oo taayiro iyo lugo ku yeelata ku dhaqaaqday. Saddexdaasaa jiray. Waxa weeyaan shacabkan deegaanka Soomaalida wuxuu ka talaalan yahay uu soo maray UBO wax la yidhaaho. Shalay toole say ahayd qabiil inuuna wax taraynin waan soo aragnay, waan la halganay. Xilligii Goday baa la garanayaa, qabiil badan baa iyada lafteeda qabiilla isku kala qaaday oo wax la garanayo. Haddaan ka soo baxo haddana Leego ayaa jirtay oo iyaduna qabiil isku abaabushay. Leego oo iyaduna ahayd xag jir Soomaali weyn, fikir ciriiriya oo isku abaabushay inay waxa weeyaan qabiil u heshiiso oo ay wax ku samayso. Waa la garanayaa Leego. Fikirkii Leego wuxuu ku dhismay uu halkaa ku soo gaadhay dad dhan oo waxa weeyaan deegaanka waxa weeyaan ku nool in waxa weeyaan kooda xun iyo kooda yar, ka weyn iyo ka oday, mid kasta waxa weeye maxaan ku rahaa inuu isku daro ayaa dhacday. Leegana waa fikir celiya. Marka deegaanka Soomaalida si lamida Leegana si lamida Ubadin bay samayso. Labadaa way ka talaalan tahay, labaduba fikir qabiil ku dhisan buu ahaa. Leegana qabiil bahayd, Ubana qabiil bay ku dhisnaa. Waxa weeyaan waxay qaateen mid midayn kara oo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya la yidhaah ayay qaateen, saas bay qaateen.
Xilli tegay wixii dhacay xog ogaal ka sheekee, xusuus dhowrkii soo saar, xubin xubin u kala qaad, xaqiiqana dadka weli. Intii uu xisbigu jiray taariikhduu xalaashaday, xogta ma idin siinaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay dhanka waxbarashada sidii ay ahaan jirtay iyo iminka siday tahay ayaa sheegay inay ahayd ardayda deegaanka ee jaamacadaha dalka gala 100, iminkana ay yihiin wax ka badan 8000 oo arday, xukuumadduna ay ku guulaysatay in imtixaanka heer qaran lagu daro maadada afka Soomaaliga.
Waxbarashada haddaan soo qaatana waxa weeyaan 200 iyo waxaa soo bartaa 7000 iyo 8000. 200 ama 100 baa sanadka gelisa jaamacadaha, 8000 baana gasha. Hal tusaalaan soo qaadan karaa: luqadda national examinationka jaamacadaha waxaa lagu galaa dhibcaha physics, chemistry, biology iyo waxa weeyaan dee luqadii dalka iyo tan waxa weeyaan caalamka Ingiriiska oo la isku daray dhibcaheeda lagu galaa. Ardaydeena waxaa dhibaysay xukuumadda ka hor dalka Itoobiya saddex luqadood baa imtixaanka lagu diyaarin jiray, waa Afaromada, Axmaariga iyo Tigraaga. Waxaan u halganay in waxa weeye maxaan ku rahaye afka Soomaaligana lagu diyaariyo national examination, imtixaanka qaranka Itoobiya. Taas waa waxyaalaha mataqaanaa xukuumaddan ay sida gaarka u leedahay weeyaan. Soft iyo hard workiga iskuulka waxaa loo yaqaana soft iyo hard workiga. Waxa weeyaan softigu waa maxaan ku rahaa tayada macalinka, waxa weeyaan iskuulka gudihiisa buugta, saamiga ardayga iyo buugga, saamiga macalinka iyo waxa weeye maxaan ku rahaye kilaaska oo la isku dheeli tiro. Tusaale ahaan ardaygu macalinku intuu wax u dhigi karaa kilaasadeena 170 baa fadhiisanaysay hadda ka hor. Sababta u fadhiisanaysay macallin la'aan oo la shaqaalayn oo mushaarkii la cunayey. 170 baa hal kilaas gelaysay macallinka oo yar awgeed.
Iskuul in la dhiso, class in la dhiso u baahan tahay, laakiin caalamka waa 24 qof ilaa 30 qof weeyaan. Hadda innaga ilaa 54 buu marayaa. Waxaan ka soo qaadnay 180 baa classkiiba dhiganaysay. Hadda classka marka la isku celceliyo, meel waxaa 40 bay noqon kartaa, meel 30 bay noqon kartaa, meel waxa weeyaan marka la isku celiyo halkii class waxaa ku jira arday dhan 54 ilaa 58 baa ku jirta, oo iyada lafteedu hanti la'aan inaga tahay iyo waxa weeye maxaan ku rahay weli dee tabartii oon aan dhammaystirnin. Laakiin sharcigu ama sida tayada iskuulka wax ku yeelan karto waa in 24 ama 30 classku ka bato, waayo 170 ama 80 class ay ku jirta macallinku waxba ma gaadhsiin karto, tayada waxbarashaduna hoos bay u dhacaysaa. Waa in ardadu classkiiba ayna ka badan 24, macallinku markaa inuu 24 arday wax u dhigo, taas weeyaan. Laakiin inagu hadda 58, 54 baa isku celcelis. Macallimiin badan baa la shaqaaleeyey, kilaaso badan baan dhisanay, saasaa waxa weeye maxaan ku rahaye loo sameeyey, oo galaaska sagaalaad uu A ilaa waxa weeyaan Z uu leeyahay. Waxa weeyaan taas halkaasa garan karaysaa. Waxa weeyaan softiga iyo hardiguna waa in la dhiso. Dhismihii iskuulladaan dhisanay, softigii wax ka qabanay, tayadu waxbarashadu saasay mataqaanaa ku hagaagtay.
Jahlina xididka loo siib, saamiga aqoontuna waa 90%, korna waanu soconnaa.
Waxa weeyaan haddaan soo qaato biyaha, nidaamka lagu qodayo shalay toole ceelka in la qodo waxaa ka horeysa inaad garanayso meesha biyaha laga qodo. Shirkad daraasaad maynaan lahayn, biyaha meeshuu yahay lama garanayo, baaritaan cid samayn karta maynaan lahayn, riig lagu qodo maynaan lahayn, shirkad design iyo daraasaad samaynaysa maynaan lahayn. Qalabkii oo dhan baan samaysanay, taasaan ku guulaysanay. Design baan la sameeyey, shirkadda designkaas la sameeyey. Ilaa hadda shirkadda designkeenu ama nashaqadayntu waxay samaysay ceel ay tiri halkaasaa biyaha laga helaya oo laga waayey 97% meel kasta oo ay sheegto intaasoo mitir baa laga gaadhi, biyahaas waa macaan, waa dhanaan ee hala macaaneeyo, saasay u dhigi, saasaa lagu qodaa. Taasaan ku guulaysanay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sidoo kale ka hadlay shaqaalaha dowladda u shaqeeya wixii xukuumadda hadda ka harramsa deegaanka ka horreeyey say ahaan jireen iyo iminka heerka la gaadhsiiyey.
Haddaan soo qaato shaqaalaha deegaanka, xukuumaddan 10,000, 12,000 oo laakiin gostiya magacu yaala oon shaqaale ahayn ayay ugu timid. Maantana 100,000 ka badan yahay. 10,000 see ahayn? 10,000 laftoodu goosti bay. Hal tusaale aan siinaya: 2000 taariikhda Itoobiya ilaa 2001-dii ayaa waxaan tagnay meesha la yidhaaho Fiiq, Dhagax Buur, Qabridahar, Gode, dhammaan deegaanka Wardheer, Shiniile, Liibaan, waa loo kala baxay shaqaalaha. Anigu waxaa markaa ka mid ahaa dadkii tegey Fiiq, Dhagax Buur iyo Qoraxay. Fiiq sanay, bishii sanay mushaharka 800 oo qaadatay oo shaqaalaha oo mushaharka qaadatay ayaa markaan yeerinay oo dadka Fiiq, odayaasha hadda Fiiqeed way xasuustaan hadday daawanayaan iyo kuwa halkan joogaba. Markii aan ku bilownaan dadkii yeerinay shaqaalaha xafiiska beeraha, hebel hebel, dadkii way nagu qosleen. War ninkani waa ninka nabadiidkii oo bahaystee, nabadiidkii ee duurka jira weeyaan ninkaad yeedhinaysaa. Kii kalen ku xignayn waxay yidhahaan waa Al-Shabaab. Kii kale ku xigayna waxaa la yidhi waa Itixaad. Kii kale ku xigayna waxaa la yidhi South Africa uu joogaa. Kii kale ku xigayna waxaa la yidhi Kenya uu joogaa. Kii kalena Maraykan iyo Yurub uu joogaa. 800 ayaanu weynay waa Fiiq. Mushaharkiina sanee la qaatay. Yaa qaadanayay? Waxaad xasuusataan madaxweynaha deegaanka iyo waxaa isku dhigmay kaashariga Fiiq. Inuu qofku noqdo kaashariga gobolka Nogob iyo inuu madaxweyne noqdo isku waxaa loo geliyey challenge, caqabado fara badan inaad ka gudubto. Rafiiqeedku way garan karaan. Kaashariga gobolka Nogob ayaa wuxuu ka awood badnaa madaxweynaha ama laga jeclaa. Waxay dhihi wasiir annaga naga daaye haddaan reebel lahayn, laakiin kaashariga gobolka Nogob naga dhiga. Ma jirta mise ma jirin? Waa kaashariga gobolka Nogob buu ahaa. Sabab dee kaashariga gobolka Nogob intaasoo degmo hantidiis buu dhacayay, keligii baa go'aanka iska lahaa. Waan xasuustaa, buumuunin maaha, dacaadna maaha. Kuwa dibadda joogana way garanayaan nogbeedka, makhraati bay iga yihiin. Kuwa gudaha jooga iyo kuwa deegaanka joogana way garanayaan. Kuwa dibadda joogana kii ahaana wuu isgaranay, waa la yaqaanaa, waan tirin karaa hebel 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 hebel. Ragga noqda markay magaalada Jijiga yimaadaan isagoo gobolka Nogob ka yimaadaan, selfie baa loo geli jiray. Waa kaashari 15 staff ay ilaalin jirtay. Madaxweynaha deegaanka iyo kaashariga Fiiq waa mataqaanaa xagga qaab dhismeedka isku midka ah. Marka waxa weeyaan Taasna taasaa mataqaanaa yaa lagu xasuustaa. Waxaa kaloo la xasuustaa shaqaaleheenna in ay deegaankeenna ka dhacday. Waa 10,000 laftiisaan doonayaa inayna jirin. Qabridahar 700 baa la waayey, Dhagax Buur ilaa 800 baa la waayey, Nogob, yacni gobol kasta waxaa kala qaadanaya uun guddoomiyaha degmada gobolka iyo ciddii kale heer deegaan kaga xidhanaysay unbaa 800 oo shaqaalaha oo loo yaqaanay caagle. Caagla la yidhaaha. Caagle hebel intaasuu caagluu leeyahay bay ahayd deegaankeena. Hebel wuu fiican yahayo, 15 caagle ayaa u shaqaysa. Diino caagle waxa weeye mataq waa shaqaale gostay oon jirin, wax la qarinay ma ahayn. Ugaaskaa iskale, suldaankaa iskale, ninka waxaa taqaana nabadiidka ubaa iskale. Caagle buu ahaa hebel, caaglihiisa lagama taabanayo. Hebel maxaa dagaalku muxuu ka dhacay? 15 caagluu lahaa oo saddex baa laga jaray, waa loo soo celiyey markii dambe, dagaal baa loogu soo celiyey. Meesha ka dhacday halkay ahayd? Deegaankeena ahayd. Haddaad aaminaya haddaad kalaba, horta deegaanka halkaasaa laga soo qaaday, shaqaalihiisa halkaasaa laga soo qaaday, dadkii iska fashiliyey halkan bay joogaan. Nin kasta 10 caagluu lahaa. Mushaharka gobollada heer deegaan baa lagu bixin jiray mushaharka. Waxaa jirtay mushaharka qofka shaqaalaha ee waxa weeyaan Feerfeer ku shaqaalaysan, isagoon Feerfeer tegin buu Jijiga ku shaqaalaysnaa uu ka qaadanayay xukuumaddan ka hor. Waxa weeye horta maxaan ku rahay qaabkaasuu ahaa oon buununa shaqaale goostay ahayd oo aan jirin. Haddaan shaqaalaha degmada saddexdii biloodba la qiimin, afartii biloodba la qiimin, mid baa dhiman, mid baa dalici, mid baa every 3 bilood iyo waxa weeye sanad kasta shaqaalaha degmada waa in payrollkiisa lagu diyaariyo bishan shaqaalaha joogay ee xaadirka ah yaa mushaharka lagu diyaarin. Laakiin awal muxuu ahaa? Hal mar baa la diyaarinaya iska shaqaalaha, taan baa lagu diyaarinayay. Laakiin hadda payrollka waxaa lagu diyaariyaa xafiiska caafimaadka ee degmada. Waxa weeye mataqaanaaye haddaan soo qaato waxa weeye maxaan ku rahaa Dhuxun, waxaa soo diyaarin madax xafiiseedka caafimaadka Dhuxun baa soo diyaarin. Markuu soo diyaariya kadib wuu soo gudbinaya, saasaa mushaharka loogu soo dirayaa bil walba. 4 bilood buu mushaharku ka maqnaan jiray. Waxa weeye maxaan ku rahaa markii deegaanka laisku celceliyo. Marka waxa weeyaan horta shaqaalaha saasay maxaan ku rahaa noqonaysa dhammaan. Waxaa dhici kar jirtay in waxa weeyaan lagu yidhaha mushaharkaagii waan kaa cunay, raashin baan ku siinaya. Kaashariga uu qaadi, sonkor buu gelini, sonkortaasuu sii qaadi. Hadda waa mushaar dad, halkan buu ka sii qaaday, baabuur buu rarani, baabuurtaa mushaharkiisii uu leeyahy. War maxaad mushaharka sonkorta u gelisay? Dee amay lacagtanaan ka sii faa'iidi buu leeyahy. Oo kolley maadaama lacag wado, lacagtan raashin baan gelini, waan ka sii faa'iidi. Isagiiba ku dhihi mushaharkaagu waa laba garbood oo sonkor ay qaado. Waa intaas ahayd. Horta waxaa ka dhacay deegaankeena engineer doctorka ka siimin. Waxaa artay doctor laga siimin, waa doctor duufle oo laga siiminayo. Xaggee deegaankeena ka dhacday? Sababtoo ah doctorku waxaa waday hooyo markaa ku mushaar qaadanaysay injineernimo, waxna qorin waxna akhriyin. Waxay xambaarsanayd wiil yar oy dhashay oo doctor ku mushaar qaata. Kaasharigii bay u timid. Kaasharigii markay u timid, kaasharigii baa yidhi intuu qoslay, "Engineer," waa islaantii ayuu ku leeyay, hooyada ah, "doctorka ka siimi." Hooyada wadda waa injineer, waxna ma qorto, waxna ma akhrito, waxay xambaarsan tahayna doctor. Marka doctorkii dee waa ilmo yar oo loo xambaarsan yahay, duuf buu yeelan soo maaha. Kaashirigii baa waxuu yidhi mataqaanaa doctorka intaan layna arkin ka siimi horta intuuna mushaarka qaadan. Deegaankeena ka dhacday horta halkaasaa laga soo qaaday. Run maahayd mise maahayn? Waa wax dhacay weeye, dacaad maaha. Haddaad aaminaya haddaad kalaba, horta deegaanka halkaasaa laga soo qaaday, shaqaalihiisa halkaasaa laga soo qaaday. Haddii constructionka iyo dhismahan soo qaato, hal qodob baan doonayaa. Meeshii laga bilaabay iskuul la yidhi Bulwalaa laga dhisay, waad xasuusataan. Hal tusaalaan soo qaadanaya. Iskuulkii nin reer Dhagax Buura ayaa qaatay qandaraas iskuulina Bulaala ka dhiso. Nabadiidkii baa ku qabtay Bulaala. Waxay yidhahdeen, "Maxaad rabtaa inaad dhisto iskuul? War iskuulka intaad iska dayso, halka iskuul ka dhisi maysid, lacagtaa soo qaadatay waan ognahay, noo kala qaybin, haddii kale adaa garan." Wuxuu ku khasbanay inuu lacagtii u kala qaybiyo. 60% iyagaa qaatay, 40% isagu siiyey. Waayahay, wuxuu yidhi, "Sideen xisaabta u dejiyaa? Audit baa i weydiinaya." Auditka annaga hanoo yimaaday yidhaheen, wax annagaa u sheegaynay. Oo sabab waa maxay? Waxaa tiraa jingad iyo waxaad soo qaadaa maxaan ku rahaaye alwaax. Iskuulkii mar alla markaan farta ka qaaday, nabadiidka u baa gubtay uun dhabi yidhi. Markaad tiraaho annaguna annagaa gubnay baanu dhihi, waanu kuu maqhraati furay bes. Kadibna ninkii baa yimid, Wuxuu yidhi, "War anigu iskuulkii waan dhameeyey." Aw Barruu tegey iskuulku, maadaama isku nashqad yahay, iskuulkii Aw Barruu soo sawirtay. Wuxuu yidhi, "Waaka waan dhameeyey anigu, laakiin waxaan xog ku maqlay markaan Jijiga soo galay iskuulka soo dhameeyey, nabadiidkaa gubay. Marka aniga waardi kama ahayn inaan dhiso maan kontaraad ku qaatay, inaan ilaaliyo kontaraad kuma qaadan. Nabadiid kala soo xisaabtamo gubistiisa iyo dhisidiisa anu, laakiin lacagtii waa la siiyey, 40% buu qaatay dee oo una waxa weeyaan shaqaysanin." Iskuulkii nooca ahaa buugga Etoobiya ama deegaanka Soomaalida Etoobiya wuxuu ku qoran yahay halkaa inuu iskuul ka dhisan yahay. Iskuulkii sanadkii ku xigtay maxaa loo seebiyey? Kuraas, blackboard iyo tabaashiir yaa loo qaaday. Gaadhigii qaaday wuxuu waayey meeluu ku dejiyey. War iskuulkii arkay, waa la raadiyey, xagganuu ka dhisnaa, xagganuu ka dhisnaa, halkaasuu ka dhisnaa. Waa la raadiyey iskuulkii, waa la waayey. Heesantare la waayey, la raadiyey ayaa jira. Shalay deegaankan maxaa loo yaqaanay? Federaalku maxaa u yaqaanay? Foosta dabada. Haddaad deegaanka Soomaalida sheegato ood ka timaado, waa lagula yaabaya. Sababta maxaa lagu yaqaana Soomaalida? Ceel ma qodan karaan, iskuul ma dhisan karaan, ha loo dhiso. Ceel ma qodan karaan, ha loo qodo. Caaglanimada markii lagu wadanaya laga daray, markii nin federaalka Etoobiya ka yimaada hilibkiisa halkan lagu cunay, kii waxa weeyaan deegaanka gudihiisa degma degma loo gudbi kari waayey ayaa laynaga diday. Deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa, maxaan ku rahay, meel waxa weeyaan aan ceel qodan karin ha loo qodo. Waa foosta dabada oo inta biyo lagu shuba xagga dambe ka sideynaysaa. Waxba laguma aamini karee shacabka. Dowladda federaalka, ciidanka makalaakaaga ee qaranku iyo dowladda federaalka oo socda waxay ku khasbanaayeen shacabka in laga ilaaliyo maamuladii dulsaarka ee qamandiga cunayay, ee saliid iyo boorashka cunayay. Ma kuwaasaa lagu aamini karay? Dowladda federaalka waxay ku khasbanayd inay, maxaan ku rahaa, dadka ka ilaaliso ayay ku khasbanayd. Horta shalay saasaa laynoo yaqaanay. Hal baan idiin sheegi. Marka waxa weeyaan iyaga oo maamuladii dulsaarka ee hadfuulka aad saba tagaan ee shir loogu yeedho, waa la waayi jiray. Waxaan xasuustaa, mataqaanaa, wasiir deegaanka Soomaalida Etoobiya oo waxa weeyaan isagoo shir loo yeedhay halkan ka tegey oo gurigii lagu jabiyey, 3 ishuu hurday. Gabadhii mataqaanaa ee nadaafadda xukuntay baa booliska u tagtay oo tiri ninkan inuu dhintay iyo in kale. Hadda waa mas-uul dhan oo deegaan ka socday oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hadhig loo waxa weeyaan la shireeyey. Waa sidii loo qayilayay baa la seexday. Maamulada dulsaarku noocaas ahayd. Mar alla marka shirka eeg caalamka, weligaa shir la isugu yeedhay haddii lagaasii horgalo ood soo gasho, saasaa lagu eegayaa, waa lagula yaabay, waa shame, waa ceeb weeye. Haddii ay dhacdo shirka inaad ka hadhay ama ka hadhays kadib dhacayso, waa lasii sheegaa, taleefon baa lagu hadlaa, waa lasii sheegaa, dhibaatadaas ay ku dhacday baa la yidhaha, isagoo la ogyahay waa laska. Laakiin maxaa lagu yaqaanay? Waxaa lagu yaqaanay dad waxaan ogahay waxa weeye sidaa inta loo soo eegay la yaabay meeshii wax lagu qaybsanayey ee wax lagu kala qaybsanayey ee uu rabay inuu Soomaali matalo oo wixiisa qaydhiin ku soo qaato ayaa waxa weye, maxaan ku rahaa, marka shirka laga baxayo isaga oo qaadiriisan buu soo gelayey oo waxa weeye jaadkii aan ka soo luqluqanin. Kuwaasay ahayd. Saasaa laynoo yaqaana shalay.
Waxaa lagaga soo baxay noloshii siloonayd xisbigeenna Samawade markii uu saluuge inaan lagu sugnaan karin, ku sargooyay hadalku galka seefta kala baxay.
Deegaanka Soomaalida Etoobiya xukuumaddani magac bay u soo jiiday, magac bay u soo jiiday. Maantana dalka Etoobiya waxaa la leeyahay deegaanka Soomaalida ha lagu daydo. Ceelka ugu dheer Etoobiya deegaanka Soomaalida laga qoday, awooddeenaan ku qodnay. Waxaa la leeyahay ha laga deegaanka Soomaalida dhanka nabadgelyada, xiriirka dadweynaha, horumarka degdega loo samaynayo ha lagaga daydo ayaa, maxaan ku la leeyahay. Tusaaley ka noqotay mataqaanaa waxa weeyaan caydii iyo ceebtii shacabka Etoobiya maanta way isku keen soo aaminayaan. Aad samayntu ka yimaado yuu meeshuu doono deegaanka tagan maray shalay, laakiin mayna isku keen aaminayn, mayna isu keen aaminayn. Maanta laakiin ninka Addis Ababa jooga iyo ninka deegaan kasta jooga wuu isu keen aaminayaa, ilaa Feerfeer buu nabad ku socdaa oo nabad ku tegayaa.
Maamulkeenna suubane markii ay sameeyeen liyuu ficil la sara kacay oo saddex jeer ku dharmaray inuu nabadgelyada sugo. Markii ay safaysteen degta qoriga saarteen ubana soodh ka geliyeen ayaa samaha lagu laday.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in deegaanka ay ka jireen Intii ka horreysay xukuumadda hadda ka arrimisa xaalado adag oo la xidhiidha qabyaalad, dulsaarnimo, xoolo cirdoonnimo, ayna sidoo kale hay-adaha dowladdu awood u lahayn inay wax ka qabtaan. Balse hadda xukuumaddu waxay gelisay dadaal iyo juhdi dheer la halganka aragtixumada, qabyaaladda, nabaddiidnimada, dulsaarnimada iyo isku noolaanshihii ka jiri jiray deegaanka. Dhammaantoodna xukuumaddu xididada ayay u siibtay markii la isku daba curasheeyey hay-adaha kala duwan ee dowladdana. Waxaa deegaanka si rasmi ah uga curtay maamul suuban, kala dambayn, cadaalad iyo nabad ku wada noolaansho buuxda.
Dhanka nabadgelyada, nin baa wax dili, magun baa la kala qaadan, ninka sharciga lama horgeyn karo, qabiil baa laga cabsanayaa. Suuqa bartankiisa isagoo u hanjabay wuxuu ku dhihi, "Waryaa, wallahi intaan xabad madaxa kaaga dhufto in waxa weeye dhiiggaaga taana taana loo ururinay." Sidii bartanka suuqa magaalada Jijiga ayay ka dhacday, meelana ka dhici ma jirto. Ayuu waxa weeye maxaan ku raaye xabad madaxa kaga dhuftay, wuu dhintay. Siduu sheegayey wax yar baa kaga soo hagaagay. Laba odayaal baa ka wada hadlay. Isaga maalin qudha lama xidhi karo, one day lama xidhi karo, one day lama xidhi karo. Sidii baa maxaan ku raha ku tegey. Gabadh buu kufsan, odayaalan baa wada hadli, xaal baa la kala qaadan, nabaday. Okay, ninka gabadha kufsaday haddaan ciqaab la marinin oon iyada xaqeedana la bixinin, kufsigu suu ku istaagi? Ma istaagayo. Ninka dilay haddaan isaga sharciga la horgeynin, magtiisana laga qaadin qoyskiisa, dilku ma istaagayo. Horta weligeed nin nin dilay oo la qabtay lama sheegi karo. Haddii la qabto la isku dayana, waa laysku dhiman jiray, waana laysku baabi'i jiray. Waana kuu faahfaahin doonaa sababta wixii dhici jiray. Nin gabarh kufsaday haddii la qabtana reeraha isku jabi jiray, hebelba lama qaban isaga, see loo qaban baay? Ninka ugu fiican waa ninka gabadha maxaan ku rahay xaal laga bixiyo, ama waxa weeye ninka mag yar laga bixiyo. Maxaa dhacayay? Ninkii ninka dilay baa booliska deegaanka la diri, waxaa la dhihi, "Orodoo ninkaas soo qabo." Booliska deegaanka wuxuu isku dayay inuu soo qabto. Sababta dib curashada keentay baan idiin sheegaya ama faa'iidooyinka dib curashada. Booliskii markuu soo qabto uu xabsiga geeyo, waxaa isdilayaa ninkii booliska ee gacanku dhiilaha qabtay. Gacanku dhiiglaha walaashii ama aabbihii ayaa waxay weerari gurigii ninka booliska ah, bugta laga saaray ninkii booliska ee ninka gacanku dhiilaha qabtay, oo waxaa soo hoyani reerkoodii oo la dilay, dhakhtarka wada yaalla oo lagu dilay, maxaad ninkaa u xidhay? Gabadhii kufsadayna saasoo kale. Booliskii deegaanka markaa wuxuu noqday fadhiid. Markii loo diro dee reerkooda la leynayay, ma soo qaban karo. Hadduu soo qabto oo si uun inta la isugu tago lasoo qabto, maxaa dhacay? Sharciga waxa weeyaan boolisku markuu wax baadho, dembiga baadho, xeer ilaalintuu dhiibi. Xeer ilaalintuna maxay samaynay? Waxa weeyaan maxkamadda ayay dee ka hor akhriyay oo waxay dhihi, ninka hebel hebele maalin heble ninkaasuu si ula kaca u dilay, waxaan ka codsanayaa maxkamadda intaas in laygu xukumo dhihi. Waa sharci, waayo maxkamadda ma xukumi karto waxaan maxaan ku dad aan labada doodayn. Doodaan bay dhegeysan, caddaymaha ay dhegeysan, kadib bay xukumaysaa. Xeer ilaalintii baa hadli oo waxa weeyaan qancini oo matalaysa waxa weeyaan dhibanaha. Marka jiloodkii ama waxa weeyaan fadhigii garsoorkana waxaa soo gelayaa dadkii labada dhinacba, qabiilkoodu way dhegeysani, xeer ilaalintii way dhegeysan, dembigu cuskanayay dhegeysan. Kolkaan bay dhihi, ilaa ninka xukumayaba waa kan xeer ilaalinta. Saadu u baxon bay ku dhihi, "War maxaad la nagnagnahay? Waa adigii nagnagtahaye, wiilka adaa xukumay, adaa cuskaday, waabaad ku dadaalaysay in la xukumo oo aad baad ugu dadaalaysay, caddaymaad u raadinaysay." Suuqa bartankiisa la dhigay Soomaaliya, Jijiga, Dhagax Buur, Qabdaar, Goday, dhammaan deegaanka Liibaan, meel kasta city waxaa la dhigay mataqaanaa xeer ilaalintii. Maxkamaddii baa la dilay, xeer ilaalintii baa la dilay, booliskii baa la dilay. Kolka halkaa markay taagan tahay, xukuumaddan markay timid, sidii hore inay ku socoto iyo inay wax cusub la timaado oo shacabka waxa weeyaan dartiis eed u gasho, nabadiidka ay ka qabato, qabiilkana ay ka qabato. Doorasho kale ma jirin, hal doorasho maan ku khasbanay, taasaan sameynay. Maxaa la sameeyey? Booliska degme hebel waxaa loo bedelay degmo kale, booliska degme hebel degmo kale loo bedelay. Waa booliskii uun, boolisnimadii lagama qaadin, xaquuqdii boolisnimo degmadu lahayd way haysataa. Oo haddii kun la qorayo waxaa loo qaybiyaa dhammaan degmooyinka loo qaybiyaa oo laga soo qoraa. Degmadaas tirada booliskay leedahay waa la qori, waa la soo xarayn. Marka lama dhabayo unbaa xaggeed ku dhalatay? Dhagax Buur. Aabbahay hooyada xaggee joogtaa? Qabiilkiina waxaa ku joogaa meel qabiilkiisa iyo ehladiisa joogto maan loo diraynin, meel kalaa loo diray, meel kalaa la geenaya. Xeerlaalintii markay qalin jabiso waxaa la leeyahay maxaan ku rahaa aabbaha iyo hooyada meel ay joogto meel kalaa la geeyey. Maxkamadda garsoorka ee gobolka saddex degmay kasoo kala jeedi oon ahayn degmada ay u dhalatay ama degmada markaa ay maxkamadda ka joogaan ay joogaan garsoorayaashu, waa inay maxaan ku rahaa ay kasoo jeedaan saddex degmo oon ahayn degmada waxa weeyaan ay u dhasheen ama degmada ay joogeen. Taa marka waxaan ka wadaa Okay, booliskii wuu soo qabanay. Hadduu soo qabto, dee ninka waxa weeyaan laga bedelay Galxamar ee waxa weeye maxaan ku rahaye la geeyey Qubi ama Mayu ama waxa weeye Hudhat, garsoore halkaa jooga abiyo waxa ugu raadin waa uu ninkaas Soomaaliga ee dowladda ah ee cadaaladda ah mid bay noqdeen. Dib u curasha micnaheedu waa taas. Waxaa xasuutaa miisaaniyadda degmada horumarka loogu talagalay, guddoomiyaha degmada iska cunay, reerkooda keligii waxba ka siin maayo. Marka guddi halkan laga diray heer deegaana ee la damco in la qiimeeyana maxay ahayd? Guddidii baa imanay, waxaa la dhihi war miisaaniyaddii wax ma lagu qabtay? Oday baa istaagi, wuxuu dhihi waryaa wax ceelana loo qaday ma jirto, miisaaniyaddii waxna lagu qabtay ma jirto. Guddoomiyaha degmadana waxa weeyaan anagu wax aanu ka aragnay ama iskuul la dhisay ma jirto. Saadu u baxo guddoomiyaha reerkooda ninkii odaygii dili. Waxaa ku dhihi lacagta aad leedahay waxbana laguma qaban, ma adaa leh? Waa lacag dowladeed, ma aabbahaabaa leh mise reerkiinaa leh? Maxaad u leedahay mataqaanaa waa la cunay ama waa sidan? Kama hadli karo. Laakiin dib u curashada maanta guddoomiye kasta shacabku waxay xaq u leeyihiin ama ay sameeyeen inay la xisaabtamaan oo ay wax weydiiyaan iyagoona qabiilka ka cabsanayn, waayo qabiilka uma dhalanba, iyagana ma kala qaybinayo. Laakiin shalay guddoomiyaha degmada haddii wax laga sheego iyagaa iskugu dhacay, iyagaa isdilayay. Taasay horta ahayd. Marka waxa weeyaan maaliyadda degmada waxa weeye Jijiga ama maaliyadda degmada waxa weeye maxaan ku raayay Shabeelley ama Hororis, hadduu maxaan ku raayay ka noqdo waxa weeyaan Feerfeer madax xafiiseed maaliyadeed, dhib maaha haddii. Laakiin sirta ku jirta waxa weeye markuu Feerfeer ka noqdo hantidaa shacabku way la xisaabtami. Arrintaa looga jeeda dib curashada, madax xafiiseedka maaliyadda hadduu qabiilkiisa dhex joogo qabiilkiisu kala qaybin, laakiin markuu joogo waxa weeyaan degmo kale uuna u dhalanin, intii isaga loogu talagalay inuu isticmaalo keliyu isticmaalo, inta kale shacabku way weydiina, waxaa ku dhihi war xageed miisaaniyaddii marisay? Waayo miisaaniyadda waa in maxaan ku rahaa saas loo dhigaa. Marka taasna taasaan mataqaanaa ka soo qaadanaya sida lagu sugnaa.
Wiilashiisa waayeelba wiilashiisa dardaaran weynu mugtibaaxay walaala ayagu coloobay waraabe iskama ceshaan ismaqaliyo wadar la'aada ismaqaliyo wadar la'aada.
Wadhiya murtidani yaloosan jidkeeda anagoo ka weecan, xisbigana xisbigan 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 wanqalay xaqeenu wuxuu tala wacan nasibay markuu wayaaraga ducaysan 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 u xulay waddankeena hooy, uxulay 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 waddankeena hooyo. Wadhiya murtidani yaloosan jidkeeda anagoo ka weecan, xisbigana xisbigan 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 wanqalay xaqeenu wuxuu tala wacan nasibay markuu wayaarag ducaysan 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 u xulay waddankeena hooy, uxulay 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 waddankeena hooyo.
Dib u curashaduna waxay meesha ka saartay xoolo cidoornimadii ayay meesha ka saartay. Waxa eedda laga galay waxa weeyaan waa nabadiid, xag jir, horumardiid, haadfuul. Haadfuul micnihiisa waxa weeye geedka garbada ah waa taqaanaan, shimbirtu markay duulayso ay degayso geed ku degayso, geedasha qaarkood way iska ilaalin, armay qodox kaa muddaa, way ka fiirsan meeshay kaga degi, iskaga degi mayso. Geedasha qaarkoodna ilaa iyo shimbirta yaryarayda ah way iskaga deguun. Waxa weeye maxaan ku rahaye waa geedka gabrada ah oo weliba saxarada waxa weeyaan gabrada halkaa markaa aragto waxaad ka garani waxaa caddaysay saxaradii qulumbaaga iyo waxa weeye yaryarayda shimbirta ayaa halkaa ka caddaysay ood ka garanaysaa, way iskaga degi. Dad noocaasaa jira oo Al-Shabaab ay ku degi, ubo ay ku degi, xag jiri ku degi, waxa weeye dameere dhaan raacday ah. Marka dadka noocaasa waxaa la yidhaahaa haadfuul baa la yidhaha. Xoolo cirdoon micnihiisu waxa weeyaan waa dadka waxa weeye maxaan ku rahaye waxa ay cunayaan ee kharashka isaga soo gala iyo dakhligiisu ay kala badan yihiin. Hadduu dakhligaaga iyo kharashkaagu kala bato, xoolo cirdoonnimaad u gudbi. Haddaad xoolo cirdoonnimo u gudubtana dadkaa laynay. Taas weeyaan horta. Markaa xoolo cirdoon micnihiisu waa hantidaada iimaankoo Ilaahay kaa qaada weeye xoolo cirdoonnimo. Xoolo cirdoon, xoolihii dhulka yaallay buu cirka u raadinay, xoolihii in loo shaqaysta ahayd buu cirka u raadinay. Xoolo cirdoon baa la yidhaha. Hadfuulnimo waa nooca, dundumo waa nooca.
Call boxnimo waxa weeye kolba ninka wax kugu shubtay inaad u hadasho oo maanta tiraaho maanta waa sidan, berrina waa lagugu shuban, wax kale un ku hadal. Call box haddaad maqashana, dee waxa weeyaan lambarka lacag baa lagu shubtaa. Lacag haddaad ku shubato adaa ka hadlini, markay dhammaato uu iskaga ka aamusi. Call boxnimo dad ahna way jiraan oo noocaasa. Waxaasoo dhan baa laga soo gudbay. Waxa weeye miisaaniyadda deegaanka shalay halka ahayd iyo say tahay maanta waad ogtihiin. Deymaha haweenka la siinayo waxaa lagu qabtay ceelasha dhaadheer ee keliya la qoday waxa weeye maxaan ku rahaye 800 bay kor u dhaafayaan. Kuwa 100-ka mitir iyo 200 mitir haddii lagu darana ilaa 1500 bay gaadi, laakiin ceelasha dhaadheer keliya 800 kor u dhaafay ee 500 oo mitir ka badan la qoday ama 400 oo mitir ka badan la qoday. Miisaaniyadda deegaanka ee horumarka lagu qabtay cadow buu leeyahay. Yaa cadow ku ah? Kuwa qaylaya cadow ku ah.
Xisbiga Soomaalida Itoobiya. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena. Arrimo xasaasiyo xaqiiqiyo marag madona, dadkuna xog ogaal ka yahay.
Haddii aan xarakadayno, xisbigu waa hiiladeena.
Xisbigu waa haybadeena.
Xukuumaddani waxay timid iyada oo qabiilba qabiilka ka kale xabad ku dhufanayo. Isku dhaca qabiilka, qabiil tusaalehaan waxaan soo qaadan karaa Raasaan soo qaadan karaa wixii ka dhacay ama qaabkii maxaan ku raai jiray. Waxaan soo qaadan karaa magaalada Jijiga isku dhicii qabaileedka ka taagnaa baan soo qaadan karaya. City baan soo qaadan karaa dadka wada dega Mi-ayso iyo Afdemi iyo akabaabiga dadka dege ee walaalaha isku dhicii ka jiray baan soo qaadanaya. Dhammaan xoolo cirdoonni baa ka dambeysay, taadaaqisin baa ka dambeysay. Waxaan soo qaadan karaa gobolka Liibaan laftiisa oo Dhaawiya hadda Liibaan la kala yidhaaho, halkaas mataqaanaa uqdada qabiila ka dhexaysaan soo qaadan karaa. Waxaan soo qaadan karaa laga bilaabo Qabri Bayax ilaa iyo Wardheer qabaa'ilaadka waxa weeyaan Xarshin iyo Yoocaale wada dega, Awaare iyo waxa weeye Daroor wada dega, sidaa u wad ilaa iyo waxa weeyaan Bookh iyo Galaadi, isku dhici qabiil baan soo qaadan karaa. Waxaan soo qaadan karaa waxa weeye maxaan ku rahaye kuwii Shabeellaan soo qaadan karaa, isku dhici gobolka Shabeelle, dhammaan deegaanka isku dhici. Maxaa salo ahaa isku dhaca qabiilka? Maamul halfuuda oo waxa weeye mataqaanaaye gofanaa oo waxa weeye maxaan ku rahaye xoolo cerdoona oo waxa weeyaan dilaala oo waxa weeyaan malaala oo waxa weeyaan geesgaraaca oo intaba la isku daray ah oo xumaan oo la isku daray oo waxa weeyaan dulsaar ahaa. Tusaale ahaan waxay sameynay xukuumaddu waxay qabanay lacag la yidhaaho lacagta isku dhacyada qabaa'ilaadka, oy markaa iyagu u dhigayaan xalinta qabaa'ilaadka. Laakiin haddii waxa weeye maxaan ku rahaa miisaanaad u qabsato isku dhaca qabiilka, dee in la xisaab xidho soo maaha? Waa la xisaab xidhi, markaa dad baa la isku dhufan. Araarsiya waxaan soo qaadan karaa waxa weeyaan Dhagax Buur yaa soo qaadan karaa isku dhicidii. Qabri Bayax iyo Araarse lafteeda yaa isku dhac ka jiray waan soo qaadan karaa. Waxa weeyaan miisaaniyaddaa si loo xisaab xidho waa la isku waa dad baa la isku dhufan dee. Waxaan soo qaadan karaa Daroor iyo Gaashamaan soo qaadan karaa oo isku dhaca mataqaana. In la iloobo maaha, in umul la noqdo maaha, umushaa markay saa umusha bay ilowday. Tab iyo xeelad baa lagu xaliyey fayraskii xumaanta, horumar la'aanta, nabadiidka, alitixaadka, ubannimada iyo waxa weeye xagjirnimada, taadaaqisimka, haadfuulnimada, dilaalnimada. Fayraskaasoo dhan inta la ururiyey baa meel iskaga xidhnaye, ciddii furtay yadan baa ka faa'iidiyey, meel bay ku xidhan tahay. Isku dhicii qabiilka sida waxa weeye reer galbeedku ay cudurrada fayraska ah meel iskaga xidhaan, meel baan iskaga xidhnay. Qol sagaalaad buu ku xidhan yahay, gargaraacin qolkaa sagaalaad. Haddaad gargaraacdo qolkaas sagaalaad, haddaad gargaraacdo deegaanka Soomaaliduna mataqaanaaye sidii shalay bay shimbiruhu soo daadan kor maraya, federaalkana wuu galaafan. Waa taas weeye. Qolkaas sagaalaad waxaa ku jirta isku dhicii qabiilka fayraska keenayey, horumar la'aanta fayraska keenayey, ubannimada fayras keenayey, xagjirnimada fayras keenayey, naca iyo qabyaaladda fayraska keenayey, biyo la'aanta. Qolkaas sagaalaad baan inagoo shacabkiiyo intaan isku dugtanay baan iskaga xidhnay. Haddaad isku furfurto meeshaad ka gasha adaa garantii. Waxa weeyaan taasi mataqaana
Cadowga neceb waada jirkeenna, maangaabka waalidu geysay, ammaankeenna wiiqi maayo hadduu wahaan toobi waayo, dagaal kala waaban mayno.
Way dagaal, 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 dagaal kala waaban mayno.
Ugaas, suldaan iyo garaad bilaa sharafa oo qoyska kale ay ka shakiyaan oy dhahaan suldaanna maaha, garaadna mee, waa ninkii reerkinaga baabi'iyey. Maanta suldaan iyo Ugaas sharaf laa jooga oon leenahay xukuumaddan sharaf, sheekh iyo shariif ixtiraam mudan baan leenahay. Shalay shariifta waa la 80 jir iyagoo la gowracayay, maanta waa la ixtiraamaa. Ta kale horta marka adigu goormaa lagu ixtiraami? Waa marka aad horta dhaqankaaga, diintaada iyo qoomiyadaada ku faanto. Itoobiya waxaa ka jira dimuqraadiyadda qawmiga ah oo micnaheedu uu ka dhigan yahay qoomiyadaada horumari, dhaqankeeda, luuqadeeda, diinteeda, dhismaheeda iyo horumarkeedaba horumari weeye micnaheedu. Af Soomaaliga waxaan gaadhsiinay hadda in heer waxa weeye maxaan ku rahaye digrii lagu qaato. Kuliyadda afka Soomaaliga ayaa jaamacadda Jijiga ka jirta. Dhaqanka Soomaalida aan kor u qaadno. Shalatoo dhaqan kale ayaan ku ciyaaraynay, dhaqan kale ayaan horumarinaynay, laakiin maanta dhaqankeenaan ku faanaynaa. Waayo Soomaalidu waxay leedahay dhaqan qaali ah oo iscaawiya oo waxa weeye maxaan ku rahaa caalamka dhaqanka Soomaalida ugu fiican.
Dad aqoon-yahana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulnay oo horumarka aloosnay.
Dad aqoon-yahana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulnay oo horumarka aloosnay.
Udubkii qaranka waan adkayno, dhidibka u aasnay.
Albaabkii jaaligiyo iridii saboolkana iska wada awdnay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhinaca kala caddeeyey ahmiyadda ay u leedahay bulshada nidaamka dib u curashadu iyo waxyaabaha laga dhaxlay oo ah maamul wanaag, horumar iyo sinaan cadaaladeed oo hadda ka hor bulshadu ayna heli jirin. Wuxuuna madaxweynuhu si faahfaahsan uga hadlay caqabadihii ka jiray deegaanka wixii ka horreeyey nidaamka dib u curashada.
Waxa laga curtay waa khaaynimadii iyo qabiilkii iyo xagjirnimadii baa laga curtay oo dib baa loo dhashay, waa la curtay deegaankii mataqaana dadka hilibkiisa lagu cunayay yaa deegaan cusub noqday. Waxa weeye maxaan ku horta dib curasho waa taa ninka hadlaya ee dib curasho ka hadlay waxa weeyaan qodobadaas intuu qaato meeshuu ka marayo ha ka maro. Waxa weeyaan taasna waa taa shacabku maanta way u baahan yihiin. Haddaan imaado dhanka qaabsimeedka guddoomiyaha degmada, waxa weeyaan waxaa jiray tusaale ahaan 19 sano nin guddoomiye ah ama qoys guddoomiye ah. Sababta qabiilku waa basal, markuu soco socdo ree hebel baa guddoomiyaha degmada iskale baa la dhihi, ree hebelkaas unbaa iska lahayd guddoomiyaha, maaliyadda qoys yaroo jifaa iska lahayd. Laakiin degmada 19 qabiil baa wada degaa, 20 qabiil baa wada degaa, 30 qabiil baa wada degaa oo qabiil. Waxaa dhacday ninka digriga ee degmada u dhashay degme hebel hadduuna qoyskaa ka soo jeedin PhD hadduu wato inuuna guddoomiyaha weysanayn. Oo guddoomiyaha sababta qualification requirementiga guddoomiyaha lagu xusho wuxuu ahaa, ama waxa weeyaan madax xafiiseedka lagu magacaabo wuxuu ahaa inuu ree hebel ka dhasho oo keliya. Taasay qabiilka guud hadduu ahaan lahaa waxba dhib ma jireen. Horta taasay ahayd dhanka maamulka. Degmooyinkeenna hadda keliya balbaabacada keliya waxay ka dhisaneen intaas oo waxa weeye maxaan ku rahaa kun oo qoys baa hadda oo eber ahaabaa dhaqaalahooda dhexdhexaad laga dhigay. Adhigii, geelii, lo'dii, gurigii, cuntadii, mushaharkii hal sano la wada siiyey degmo walba.
Siduu ugu xisaabtamay xigta iyo qabiiliyo inaan xafadiyo reer xukun cidi kuwadi karin oo xeerka ugu soo daray ibuu curasho xanan tiran.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale sheegay in nidaamkani uusan ahayn mid dheeldheel ku yimid, balse uu yahay mid ku yimid halgan iyo eed loo galay in shacabka laga samata bixiyo dhibaatooyinkii haystay.
Dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ka danqatay dhibka shacabka deegaanka Soomaalida ayaa waxay go'aansatay in eed kasta ay u qaado shacabka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Eedayay ka geli, waxay ka gelaysaa Dadka sida kofanaha ugu dheganaa shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ahaa waxa weeyaan Leego, Tadaaqism ama maamuladii dulsaarkaha, Ubo, Al-Itixaad, Al-Shabaab, xag jirka inay ka qabato. Markay ka qabato, shacabka deegaanka Soomaalida inay biyo helaan, horumar gaadhaan, deegaankeeduna waxa weeyaan nabad noqdo, maalqabeennada deegaanka dalka iyo caalamkuba ay ku soo aaminaan hantidooda inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida. Hadafka iyagoo leh yay u halgameen, naftooda ay u hureen, wakhtigooda ay u hureen, iyagoo la tashanaya odayaasha iyo shacabkooda garab taagan yahay dowladda federaalka, ciidanka qaranku ayaa waxa weeyaan ay guli laxadle ka soo hooyeen. Haddaan eed loo gelin oo waxa weeyaan xukuumaddu oy tiraa sidii horaan u soconi, shacabka dhiiggiisa sidaan baa loo shuban lahaa, loo cabi lahaa, loo cuni lahaa hilibkiisa. Laakiin xukuumaddan inay nabadiid oo dhan eed ka gasho, tallaabana ka qaado, shacabka deegaanka Soomaalidana ay nabad ku noolayso, isku dhaca qabiilka ay waxa meesha ka saarto, horumar iyo nabadgelyo ay gaadhsiiso ayaa go'aansatay, waana lagu faa'iiday, halkanaa lagu soo gaadhay. Tusaale ahaan dhanka biyaha lagaga faa'iiday, dhanka horumarka lagaga faa'iiday. Hal qodob haddaan soo qaato, xukuumadda ka hor dadka jaamacadaha inoo gala waxay ahaayeen 100 sanadkiiba ama 200 hadday u badato. Meesha intii xukuumaddan haysay sanad walba 7000, 8000 oo arday ay jaamacadaha dalka Itoobiya iyo kuwa deegaankaba ay galaan. Taasay mataqaanaa waxa weeyaan lagu guulaystay.
Kadib markii laga gudbay nidaamkii dulsaarnimada ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay in deegaanka uu ka hana qaaday isbeddel nabadgelyo, mid horumarineed iyo maamul suuban oo salka u dhigay nidaamka hadda ka jira deegaanka ee lagu badhaaray.
Cid kasta inay dhagaha u furato waxaan u baahnahay inay ogaato xaqiiqada deegaanka ka jirta shalay iyo maanta iyo waddada lagaga soo baxay ay shacabku ogyihiin. Tusaale ahaan ceelka magaalada Jijiga mar badan baan ku celiyaa, sababtaan ugu celinaya waxa weeyaan waa xaqiiqada aan shalay lagu sugnaa oo in laysku sheego, lays xasuusiyo mar kasta u baahan. Ceelka magaalada Jijiga ka qodan, ceelka ku xigay wuxuu ahaa Galaadi iyo Booq Wardheer. Xataa waxaa weeye 2002dii mise 2001dii ayaa ceelasha qaarkood laga qoday. Laakiin ceelka ugu sokeeya ee ceel la dhihi karo ee ka Jijiga ku xiga oo Xayla Silaasi qoday iyo ka Galaadi ama Booq ka qodan oo xilligii Dhergigii la qoday iyo xilliyo ka horeysaba, wax maxaan ku rahaaye ceelal oo u dhexeeya ma jirto. Waa markaad dhanka bari eegto. Haddaad dhanka koonfur eegtana waxa weeyaan xaggan marka la eego dee Webi Shabeelle unbaa biyo ugu xigay. Arrintaas arrin buunbuunina maaha, arrin cid kasta inay dhegaha ku shubato loo baahan yahay jira. Maanta maxaa ka jira? Maanta waxaa ka jira waxa weeyaan Jijiga marka laga tago waxa weeyaan ceelasha waxa weeyaan ka qodan Waaji, 8, 9 ceel baa Waaji ka qodan. Jijiga iyo Waaji inta kilomitr isku jiraan adigu dee sheeg. Waaji iyo Harena way ka qodan tahay. Biyaha laga soo jiiday waxa weeyaan Togo Jar yaa ilaa Harta Sheekha la geeyey, 80 kilomitr oo laga cabayo Harta Sheekha laga cabaysa. Waxa weeyaan Qabar bay xintay hoos uga dhaadhaceen bay ilaa iyo Guyo iyo Gila socdaan oo ay Araarso kusii socdaan. Araarsaa waxa weeyaan laga cabayaa, waxa weeyaan Magaalo Cad baa laga cabayaa. Coballe ilaa iyo Hiilaley 5-tii kilomitrba meel dadkii xoolaha ka cabaan baa ka jira. Marka waxay ka dhigan tahay magaalada Jijiga ilaa Dhagax Buur way isku xidhan tahay dee. Marka maxaan ku rahaye la barbar dhiga tii kale, xukuumadda waxay ku guuleystay inay samaysto ceelal waxa weeyaan keliya ma aha, mashaariic dhaadheer, Birqod ilaa iyo waxa weeyaan Ceel Baxay ilaa Qoriile, 200 iyo dheeraad kilomitira. Mashaariicda dhaadheer waxa weeye maxaan ku rahaye Baka ilaa Goomaar. Mashaariicda kale dhaadheer waxa weeye maxaan ku rahaye Mugweyn ilaa iyo Fiiq, Fiiq ilaa iyo Xamaro, Xamaro ilaa Gasaangas, 180 kilomitr weeyaan. Mugweyn ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaaho Xamaro hadda waa functional, way shaqaynaysaa. Marka waa ilaa 100 kilomitr weeyaan. 100-kaa kilomitr, 10-kii kilomitr ama 5-tii kilomitr ba dadkii biyo ka cayaan. Meelo badan oo saasa ayaa maxaan ku rahay jira. Tusaale ahaan baan usoo qaadanaya. Meelaha qaarkoodna rajaa gashay oo waxa weeye marka kaa la qabtay annagana hana loo sameeyey leeyihiin dadkii. Shuruuca waa la samayn karaa, annagana hana loo sameeyo. Rajada lafteeda horumara. Shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya maanta waxa weeyaan wuxuu haystaa isbeddel horumarineed, waayo taa micnaheedu kama dhigna deegaanka waa la bedelay ama jana laga dhigay, laakiin marka la barbar dhigo shalay ayay dhaantaa 100%. Shalay markii la barbar dhigo dhanka horumarka, dhanka nabadgelyada. Laakiin wixii dee xaqa ku lahaa xukuumaddan ama maxaan ku raayay miisaanadoo yar gara waxa weeye mataqaanaa manpower iyo know howgii oo yar awgeed iyo capacitygaaga unbaa tallaabsan dee. 5000 oo ceel haddii loo baahnaa, 1200 oo ceel baan qodnay dee.
Haddii waxa weye mataqaanaa dugsiga sare 300 loo baahnaa, dee shalay waxay xukuumaddan ku timid dugsi sare 20 iyo 30, maantana waxa weye 150 inta ka badan weeyaan. Health center, halkii health center 25,000 buu daweeyaa, waa 216. 13 ayna shaqaynin bay ahayd wixii xukuumaddan ay ugu timid, maantana waa 216 health center waa ka jira. Hal qodob baan soo qaadanayaa. Abaartii sanadkan waxa weeyaan lasoo dhaafay dhacday iyo shimbiyoodkii, haddii xilli uun dhacayso, xilli xukuumaddu ay adag tahay ayay dhacday. Waxaana mahad iskale abaarta Ilaaha keenay in xilliyadii hore ee xukuumaddu fadhiidka ahayd aan ridin ayaa mataqaanaa mahad iskale. Waad ogsoontihiin abaarta ogaanshaheedana waxaa ugu horreeyey deegaanka Soomaalida. Hay'ad oon ka hadlin, federaal oon ka hadlin, cid kasta oon ka hadlin, deegaanka oo shaqada ku jira loogu yimid abaarta. Dad iyo dunyaba waa la soo baxnay. Xukuumaddu waxaan seexanay baa si qalbiga dadka aan in waxaan Ilaahay keenay, qofkii Ilaahay u qoran inuu dhimani, iska ilaalintii taxadirkuna ay muhiim tahay. Haddana waxa weeyaan iyadoo diinta Islaamka meesha waxa weeyaan uu ka dhaco kaloore aan ogolayn in la tago diiniya, soo saas maaha. Meesha waxa ka dhaco maxaan ku rahaa shubabiyeed noocaasi in la tago lama ogola shubabiyeed hadduu dhaco, waayo adna waad ku dhiman, dadkana way ku dhimanayaan. Intaan tagnay si aan dadka mataqaanaa waxa weeyaan uga badbaadino, niyaddoodana u soo dejino qalbiga, waxaan la seexanay Ceel Baxay yaan la seexanay. Ceel Baxaan la seexanay. Dadkii qaxay baa soo noqday, madaxweynihii baa seexday xaruntii mataqaanaa ee waxa weeyaan bukaanku uu jiibay markii la yidhi ayay waxa weeyaan reer Ceel Baxay iyo reer Gaashaamo oo dhan nafta ku soo noqotay oo ay soo wada noqdeen oo ay u arkeen waxaan markii hore, laakiin qaab kale way khalkhaleen, waayo ilbiriqsi uu dadka ku dilayay baalkani. Adoon Ceel Baxay seexaneen, oon qori la seexanin, oon sibi seexanin, oon waxa weeye maxaan ku rahaa dulqabo aqoonin, oo waxa weeye maxaan ku rahaayey 11-ka gobol aan seexanin, miyi iyo magaalaba reedigaagnimadaada deski binkaan ku ridnay. Deski intaan saa u qaadnay reedigaag, weligaa reedigaag saa intaan u qabanay baan deski binka ku shubnay. Xukuumaddanna waxa weeyaan waa xukuumad waxa weeyaan wax kasta shacabka kula seexata, meel kasta hoos ugu dhaadhaxday. Ugaas, suldaan iyo garaad meel una soo seexanin bay soo seexatay. Dhalinyar, masuul iyo meel kastaba waxa weeyaan ilaa hoos. Waa xukuumad shacabka iyo iyaga aan loo dhexaynin, oo shacabkeeda waxa weeyaan ay nafta u horayaan weeyaan. Horta xukuumaddan meel kastuu joogo, meel kastuu joogo, waa xukuumad waxa weeyaan waxqabadkeedu uuna dafiraad lahayn. Soomaalidu wax ma dafirto.
Dad aqoon-yahana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulnayo horumarkaa loosnay.
Dad aqoon-yahana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulnayo horumarkaa loosnay.
Udubkii qaranka waan adkayno dhidibka u aasnay.
Albaabkii jaaligiyo iridi saboolkana iska wada awdnay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa madasha lagu maamuusayay sanad gurada 27aad ee 20-ka Gibood ka caddeeyey in adeeg bixinta caafimaadka deegaanka muddo bilo ah gudaheed la gaadhsiin doono heer la mid ah adeeg bixinta caafimaadka ka jirta wadamada hormaray, lana keeni doono hosbitaalka weyn ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital dhakhaatiir ajaaniib ah iyo qalab la mid a qalabka caafimaad ee yaala wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Waxaa noo qorshaysan qorshe horumarineed oo cusub oo dhanka caafimaadka. Muxuu yahay qorshahaasu? Waxa weeyaan waxaan dhisanay maanta oo inoo yaallaa dhakhtar referral ah oo ugu yaraan 800 oo sariirood oo casriya ay yaalaan. Yacni hal mar keliya 800 in ka badan oo waxa weeyaan bukaan ayaa seexan karta, oo sariirtu ay leedahay botonkii la taabanayey ee waxa weeye markuu u yeedhanayo neersiga meeshuu taabanayey isaga dalacaysa yaa inoo yaallaa. Ugu yaraan waa in ka badan 1000 albaab ama 1000 marka la eego macal xafiisyada lagu diro albaab ahaan marka loo yaro in ka badan 1000 albaab ayaa dhakhtar ku yaalla. Waa referralkeena. Xataa meeshii helicoptertu ay ku degaysay ayuu leeyahay. Helicopterta ambulance-ta meeshii ku degaysay ay dadka intay ka soo qaado Nogob ka soo qaado
Iyo sibi barhaa inta ka soo qaato ay keenaysay yaa loogu talagalay uu leeyahay. Hard workigi waan samaysanay. Waxa kale ee naga dhimay waxa weeye inaan soft workii samayn, oo waa maxay? Dhakhaatiirtii oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ugu yaraan 350 xirfadla caafimaad buu u baahan yahay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ka keenayno. Haaf dalka dibaddiisa laga keenay noqonaysaa, barka kalena dalka gudihiisa. Qalabkii uu u baahnaa ee waxa weeyaan dhakhtarka Jarmanka ama Maraykan ama Ingiriiska qalabka yaalla waan qiimaynay, mid kasta qiimihiisaan ogaanay, inaan soo iibsanaan rabnaa hadda oon diyaar u nahay. Dhakhaatiirta dibadda aan ka keensanayno mushaharkoodii wadahadalkii baa noo socda. Waxaan keensanaynaa ugu yaraan 100 iyo intaas oo dhakhaatiir iyo nurses kugu jira oo dalka dibaddiisa laga keenayo. Mushaharkii baa noo wada socda wadahadalkiisii. Heer dalka ilaa 200 oo dhakhtar iyo nurses kugu jiraan ka qaadanaynaa. Marka waxaa vision aan qabnaa oon aaminsanahay in Ilaahay nagu guuleynay sidii kuwii ka adkaa nagu guuleeyey in healthy tourism waxa la yidhaaho, healthy tourism Jijiga laga sameeyo oo Geeska Afrika oo dhan Jijiga la iska daaweeyo. Waxaan yaraynaynaa lacagta doolarka ee ku baxaysa dalka dibaddiisa ee Geeska Afrika kaga baxda, ee waxa weeyaan dalka dibaddiisa Jarmalka iyo waxa weeyaan Thailand iyo waxa weeyaan Hindiya loo tago. Taasaan mataqaanaa meesha ka saaraynaa. Waxaana noqon doontaa Geeska Afrika dhakhtarka la tago ee dadka ku nool dalka Itoobiya deegaanadiisa oo dhan, Geeska Afrika oo dhan iyo caalamkaba dhakhtar laga yimaado.
Saldhigyo caafimaadba, santar iyo degmiya gobol, saddexdaba ka howlgala, rifaraal sarreeya, wixii sababta geerida ka sokeeya oo idil si casriya u daaweyn. Saxada caafimaadkuna waa 90%, korna waanu soconnaa. Saldhigyo caafimaadba, santar iyo degmiya gobol, saddexdaba ka howlgala, rifaraal sarreeya, wixii sababta geerida ka sokeeya oo idil si casriya u daaweyn. Saxada caafimaadkuna waa 90%, korna waanu soconnaa.
Madaxweynaha ayaa mahadcelin ballaaran oo u soo jeediyey qurbajoogta deegaanka, isagoona sheegay madaxweynuhu in qurbajoogta keliya looga baahan yahay inay taageeraan horumarka iyo nabadgelyada guud ahaanba ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qurbajoogteena wanaagsan way mahadsan yihiin, ee Heego aad bay mahadsan yihiin. Hal arrin un baan rabaa inaan meesha ka caddeeyo qurbajoogta. War shalay waxaad ka qaxday biyo la'aan, deegaankaaga waxaad uga qaxday ood uga tagtay, waxaad la adkaysan kari weyday inaad dhibaatada la qaybsato shacabkaaga, yaad la adkaysan kari weyday nuucu doonaa ku sugna. Waad ka qaxday, waad tagtay. Haddaad tagtay ood xaggaa tagtay ood hooyadaa biyolaana ka tagtay oo waxa weeyaan iskuulaana ka tagtay oo waxa weeye maxaan ku rahayay wadala'aan ka tagtay oo 3000 oo kilomitir aad ka tagtay, waxa weeye maxaan ku rahayay eed adigu u tagtay hanti dad kale iyo guryo dhaldhalaal aadan lahayn oo isku soo sawiri oo annagoo reebela may adoo ree digaaga. Waxa weeye maxaan ku rahaa kasbashadanadu waxaa annaga diaspora noo ahaan dadka ku faraxsan biyaha la qoday, waxbarashada, horumarka deegaanka, nabadgelyadiisa iyo waxa weeyaan jiritaankiisa. Dadka aad ka carartay ee biilaanta kaga carartay ee waxa weeyaan kii shalay biilaan kaga cararay Birqod ilaa iyo waxa weeye mata Qoriile inta u dhaxaysa ee biilaanta ku ogaa oo maanta 5-tii kilomitirba biyaha cabayaan, yaa waxa weeye annagoo reer digaaga dhihi. Waxa laga guulaystana waa reer Liku iyo reer digaagogu oo dadka uun dheeraad ku ahaa. Horey baa loo yidhi af ceel laguma qodo. Weligaaba hadal riyaal uma ogola reer digaaga ku sheegi carwa kaasa tele hooyadii telefonka kama qabto kan hadlaya. Hooyadii haddii la hadasho cajilad baa ka qaban. Nin hooyadii cajilad u duubay baa maxaan ku raayay reer digaaga waxu qaban. Taana waa taa horta. Marka waxaan leeyahay kasbasho waxa keliya aan ku kasban karnaa annagu qurba joogta ama taageero aan kaga rabnaa waxa weeyaan iskuulka iyo horumarka iyo nabadgelyada la qabtay. Ciddii nagu taageeraysa ceelka aan qodayno degmada waxa weeye maxaan ku rahaa qaabdhismeedka iyo horumarka aan gaadhayno, ciddii nagu taageeraysa taasuma annaga qurba joogno ah. Deegaanka Soomaalida Itoobiya shacabkiisa iyo Heego ayaa waxa aad ku hadlaysa dheg jalaq looga siin maayo weligaaba. Waxa weeyaan
Dheg jalaq loo siin maayo. Shacabkani biyay u baahnaayeen, biyana way heleen, waxna way u dhimaya, way raadinayaan. Iskuullay u baahnayeen, iskuulle way heleen, kuwana wuu u dhimanaya, way raadinayaan. Wadda heleen, waddana wuu dhiman tahay, wuuna raadinayaan. Taasaa marka mataqaanaa leeyahay diasporaha wanaagsan ee aadka wanaagsan ee keliya aragti, magac iyo waxa weeye mataqaanaa xushmad iyo horumar lagu taageerayo ee shalayna taageeraya, maantana taageera waan uga baahannahay. Ha taageeraan xukuumadda. Waajibaadka keliya ee aan kaa sugayno waa inaad afkaaga, adinkaaga nagu taageerto, adoon nagu xidhin wax kale, keliya horumarka iyo deegaanka nabada inaad nagu taageerto, shuruud kale aan nagu xidhin.
Doontii horumarkaynu fuulay, diyaar weeye, waan dhaqaaqnay. Hayka daadihinayo dirawalkuna waa xisbiga. Ninkii daahi hubsaama danan loo joojin maayo. Ninkii dacal kale u leexda danaysta hilkadiisa dharkiigina dooni mayno.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna munaasabadan 27 jirsatay 20-ka Gimbood ka hadlay qaar ka mid a odayaal dhaqameedka deegaanka oo dib u milicsaday mugdigii iyo marxaladihii adkaa ee bulshada deegaanku soo martay iyo sidoo kale isbedelada lama ilaawaanka ah ee maalintani dhexlisay bulshada deegaanka.
27 guurada Ginbot hambalyaan leeyahay. Marka koobaad waa maalintii dee naga dulqaaday weeye jahligii iyo xaquuqdeenniina aan ku helay weeye. Hambaliyo, hambaliyo. Intaa haddaan ka gudbo, madaxweyne, horta xaqiiqada waxaa weeye taariikh horay oo laga sii hadlo intii la sheego la odhanayo taasaa meesha taallay ma jiraan. Waxaa fiican wax runta in la sheego. Yacni cid odhanaysa deegaanka Soomaalida Itoobiya taariikhuu lahaa iyo wanaaguu lahaa ma jirin. Xilligii horena de waxa weye xilli military buu ahaa. Hadday Xayle Salaase ahayd, hadday Mililiq ahayd, hadday mataqaanaa Dhergi ahayd, xero military buu ahaa, waddanka ma jirin. Soomaaliyana waddan ay istaraatijiyad kale oo khaldan ay haysatay ahaydoo dee waxaa weeye dadku markuu xaggaa iskaga qaxay, dadkii yimid ee waddanka ku soo noqday dad ideolojiyad kale aaminsan buu ahaayo, fikirkoodii la lumiyey, xaquuqdoodii la lumiyey, qarannimadoodii la lumiyey, magacoodii la lumiyey. Dadkanu taariikhba ma aynan lahayn, dad waxay sheegtaanba lahaa ma aynan ahayn. Wiilka dhashay ee taariikh uu u yimid jirin dee inuu hadafka ka lumo saasay ahayd, oo dadka ama soo noqonayay ama imaanayay meeluu wax ka bilaabay iyo meeluu ka duulay midna ma jirin wey. Isbeddelkii kolkuu waddanka ka dhashayna dadkii xukunka qabsaday ee mas-uuliyadda qabsaday waxay ahaayeen fikro kale ay aaminsanaayeen. Dad Soomaali weyn aaminsan bay ahaayeen, dad qaarkood laga yaabay inayba fikir kale oo shishe kasii aaminsan bay ahaayeen. Waa dadkii xukunka, waa matalan waa UBA oo kale, waxay ahaayeen dad fikiro kale aaminsan bay ahaayeen. Kuwii ka dambeeyena waxaa weeye dee waan garanaynaa mataqaanaa qabiil la dagaalan bay ahaayeen. Deegaankan sidiisaba mishil nasiib daraa ku dhacday markii isbeddelku dhacay ee Itoobiya ka faa'iidaysatay taariikhdii ma aysan helin inay ka faa'iidaystaan. Waa nasiib daradii ugu badnayd wey. Matalan haddaan hadda soo qaado dadkii dhimanayay, yuu ka dhimanayay? Hadduu Ubba ahaa, hadduu Niyu ahaa, hadduu shacab ahaa, hadduu itixaad ahaa, dee waxaa weye dad kaloo shisheeye kuma dhimanayna deegaankeenna. Waxa weeye waa hal aabba iyo hooye ay dhaleen ayay ahayd, iyo shacabkii oo isagana sidoo kale kuwa leynayana ayay ahaayeen wey. Waa isla iyagii wey. Waa inaan xaqiijinno mataqaanaa, war ma dad shisheeye baa meesha ku dhimanayay? Ma dowlado kalea ku dhimanayay? Maya, kumayna dhimanayn, hal aqalay ka dhimanayeen. Sababtuna maxay tahay? Waa sababda waxaa weeye ideolojiyad kale iyo fikirro kale iyo aqda iyo mataqaanaa waddan la lumiyey bay ahaayeen. Taasay ahayd wixii aan dhaxalaye deegaankan cid dhaxashay xukuumaddan hadda ka hor baa cid baa wax dhaxashay, cid dhahaysa ma jirin. Qabiilkuna marka laga hadlayo dee dhinaca fiican marka loo dhigayo waa reer reer hebele weeye, ma xuma, laakiin markii loo isticmaalaya dhinaca kale waa qabyaalad, waa wax khaldan wey, dowladnimona laguma noqdo. Oo matalan taa waxaan oga jeedaa haddii aynu dibacurashada diidno dee qabiilkii dee wuxuu ahaa waynu garanaynaa. Markaan wax bedelay aqaladii wixii fadhiyey, ciidankii kulli waxay ahaayeen qoys bay ahaayeen. Dee qoysna dowlad ma noqdo. Dowladnimada waa inaan la garanin midka meesha jooga iyo midka kale, waa inaadan aqoonin weeye. Xukuumaddan ka hor ma aysan jirin weeye. Cidda taas u durbaantumaysa waa cid deegaanka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa aan doonayn wey. Waayo cadowgu wanaag kulama doonayo.
Taa weeyaan, taa inaan aamino wey. Fikirku kaasuu noqonaya. Ma aha qof wanaagsan, qof Soomaali eh, qof qadiyad leh, qof jira ma diidayo, dibcurashana ma diidayo, dowladnimona ma diidayo, horumarna ma diidayo. Ka horumarka diidaya waa ku deegaanka horumarkiisa aan doonayno wey. Waa kaa, waa cadow wey. Hadduu Soomaali yahayna waa caloosha shaqaysta, waa kuwan aad ka hadashay wey, ama dibad ha jooga ama gudaha jooga. Raganimo waxaa loo yaqaanaa qofkii wax keeno wey. Qofku waa inuu wax keeno wey. Qofkii wax keena waa laga dhagaysan, laakiin qofaan waxbaba wadaninoo meel fadhiya hadduu yidhahdo waxbaan bedeli, dee waa riyo weeye. Taasoo kale waa riyo khaldan weeye. Taa marka waxaa weeye aanan ku walbahaarin. Shacabka deegaanka Soomaalida way arkaan deegaankooda iyo horumarka ka jira, way fahmayaan. Weliba dhalinta haddaba taqaanaa heega iyo kuwa la midkaa, waxa weye jaaniska ayagaa iska leh, cidda iskale ee ku dhalatay ee dowladnimadan ku dhalatay ee fursadda heshay. Kuwa badan baa u dhammaaday oon jaaniskaa helin, oo ku dhammaaday oo ku dhammaaday oo ku dhammaaday. Dee ayaa jaaniskii helay, kuwana ka faa'iiday, ayagaa ka faa'iiday, ayagaa wax ku bar. Waata la yidhahda xurriyadda qofka u dagaalama ma nacfisto. Arrinkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, deegaanka Soomaalida meesha uu gaadhay iyo meesha u socdo cid hor istaagi karta ma jirto. Ciddii tiraadana waa cadow, cadowgaana waan la dagaalamaynaa. Go'aanka annagu kaa weeye. Deegaanka Soomaalida meesha uu iftiinka u baxay, qofka hadduu mugdi ku jiro mise meesha iftiinka kama baxo. Dadkan iftiin baa u baxay, iftiinka u baxayna cidda ka leexanaysa ma jirto. Cidda ka leexanaysa waa cid ku bukoonaysa, ha ku bukooto hana ku dhimato. Qofka ku qanci waayey soomaalinimadan iyo calanka mubanaya iyo xorriyaddan iyo wanaaggan iyo kalsoonidan iyo ciidankan, kaas waa nabadiid, waa argagixiso noo soo dhex galaysa, waa cidaan deegaanka Soomaalida horumarkiisa iyo iftiinkii isha daminaysa wey.
Xuska 27 guurada ee bisha Gumbood ka soo wada qayb gashay dhammaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan baad soo gaadheene, maalmo badan oo lamida Allahina wada gaadhsiiyo. Maalintani ummadda Soomaaliyeed maxay u tartay? Ummaddu noloshay maalintaa ku noolayd iyo meeshay maanta gaadhay iyo xuquuqda iyo dimuqraadiyadda iyo federaalka ay heshay waa waxa maanta ka muuqda deegaankeenna. Taa markaan intaa kaga soo gudbo, xukuumaddan maanta jirta iyo xisbiguna nin meel ka hadlay miduu waxyeeli kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay xukuumaddan iyo xisbigan u qabtayna waa mid cad, waanu taageersannahay, waananu garab taagnahay.
Madaxweynaha ayaa hadalkiisa kusoo xidhigay in shacabka deegaanku ay ku faraxsan yihiin horumarka ka taabagala deegaanka oo ay susobaxyo ballaadhan ku muujiyeen taageerada ay hayaan xukuumadda iyo xisbigooda.
Shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya jawaab buu u bixiyey rasmi ah oo wanaagsan ayuu ka bixiyey dhammaan gobollada. Waxay ka bixiyeen horumarkay haystaan inay ku faraxsan yihiin. Waxa weeyaan malaayiin baa soo baxday hal mar, malaayiin. Waxa weeyaan ceelkooda in laga gubo ma rabaan. Taleefankan uu soo hadlayo, uu ku soo hadlayo, yaa sameeyey? Deegaankiinaa sameeyey. Inta badan 70% deegaankiinaa sameeyey. Waa taleefanada la isticmaalayo ee uu soo hadlayo, waa horumarkii isagoo isticmaalaya horumarkii xukuumaddani ay samaysay, isagoo taa isticmaalayo hadli. Annaga waxaa wax noo abaa inuu xataa nagu afuufo horumarkii xukuumaddu ay samaysay lafteeda horumara.
Awaamirta dowladnimo hogaaminta loo igmaday waxaan ku ammaanayaa.
Amaanada iyo xilkii iyaga loo dhiibay shalay siday u ilaaliyaan.
Awaamirta dowladnimo hogaaminta loo igmaday waxaan ku ammaanayaa.
Amaanada iyo xilkii iyaga loo dhiibay shalay siday u ilaaliyaan.
20-ka Gimbood waa maalintii afka ciidda loo daray xukunkii macangaga ahaa ee dowladdii Dhargiga ee Mangistu Xayle Maryam, waana maalintii bulshaweynta reer Itoobiya heleen sinaanta, cadaaladda, wada noolaanshaha, isdhexgalka iyo midnimada horseeday isbeddelka horumarineed, dhaqaale iyo nabadgelyo ee dalku haysto. Waxayna maalintani bulshada reer Itoobiya uga dhigan tahay maalin mudan maamuus iyo qadarin gaar ah oo uga duwan maalmaha kale.